Qalabkan oo ahaa mid ay wasaaraddu horey uga dalbatay shirkadaha isgaarsiinta Puntland ayaa waxaa maanta soo gaarsiisay shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana qalabkaasi isugu jiray kombiyuutarro iyo qeybaha xafiisyada, qalabaynta xafiisyada kale. Madaxa shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal, Axmed Darmaan, oo qalabkaasi shirkadu ay guddoonsiisay wasaaraddu si toosa ugu wareejiyay, ayaa waxa uu tilmaamay in agabkan ay isugu jiraan kombiyuutarro iyo weliba miisaska xafiisyada.
Shirkadda Somtel waxay ugu deeqday wasaaradda warfaafinta deeq isugu jidha qalabkan halkan yaal. Waxaa ka mid ah lix kombyuutar, lix kursi, waxaa ka mid ah lix miis, hal printer. Shirkadda Somtel waxay ballan qaadaysaa inay la shaqeyso wasaaradda warfaafinta. Ma ahan markii ugu horeysa shirkadda Somtel qalab noocaan oo kale ku wareejiso wasaaradda warfaafinta. Waxay muujinaysaa adeegyadan aan ku wareejinayna wasaaradda warfaafinta inaan nahay mataano wasaaradda warfaafinta iyo shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka dhexayso wada shaqeyn.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha dhaqanka Puntland oo qalabkani shirkadda ka guddoomay ayaa waxa uu tilmaamay in xilka inta uu la wareegay uu dib habeyn ballaaran ku waday wasaaradda, islamarkaana isagii shaqaalihiisuba ay ka shaqaynayeen si wasaaradda boorka looga jafi lahaa, horeyna loogu kici lahaa. Waxaana uu sheegay qalabkani ee shirkadda Somtel maanta ay ka guddoomeen in ay ku qalabayn doonaan xarunta wasaaradda.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shirkad kalena hadda ka horba iyaduna labada shirkadood oo isgaarsiimaha ugu weyn oo Golis iyo Somtel, qolo walba qeybteeda ayay ka qaadatay. Aad baan labada shirkadoodba ugu mahad celinaynaa. Wasaaraddu waa wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka. Waa wasaarad intaasoo qaybood isugu jidho oo ballaaran, shaqo badanna laga rabo. Annaga haddaan ka wasaaradda nahay, shirkaduhu haddayna baritaaraan, waxaa la rabaa annagu inaanu soconno oo lugahayaga ku soconno, ee inaanaan noqon dad fadhiida oo mar walba shirkaduhu mayna kiciyaan odhanaya ma noqonayna. Waxaan noqonaynaa hadda kabacdi bahalkii wasaarad horey u dhaqaaqda bay noqonaysaa wasaaraddaanu. Intaananu hadda wasaaraddaanimi wax badan baa laga qabtay, shaqaalaheeda iyo agaasimayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda kale wasaaradda iyo shaqaalaheeduba kulli dadaal badan baa la sameeyey.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sidoo kale tilmaamay in ay wadaan sharciga isgaarsiinta ee Puntland, marka ay dhammeeyaan intaysan u gudbin golayaasha dowladda Puntland ay shirkadaha ku casimi doonaan si ay afkaartooda sharcigaasi uga dhiibtaan.
Isgaarsiinta ayaa hadda socda, waa la dhameeyey baan u malaynaa, final weeye. Dad aqoon-yahanaa baa loo hareegareeyey. Waxaan rabnaa inaanu idinku macsuuno intaanaan golayaasha u gudbin, inaanu idinka qayb gelino oo dooda aad qayb ka qaadataan si wax loo midaysan yahay marka aynu u meel marino.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi ayaa waxa uu shacbiga Puntland ka codsaday inay dhammaantooda u istaagaan sidii horumarka Puntland iyo ammaankeeda u adkeyn lahaayeen.
Dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan ay shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan oo horumarka laga shaqeeyo. Haddaan horumarka laga shaqeyn oo cid walba ayan shaqada meesha kaga aadan ayan qaban, waxba inooma socon mayaan. Wax walbana waxay ku soconayaan midnimo iyo isfahan iyo in wax la wada qabto. Xag amni hadday tahay, xag horumar hadday tahay, xag isku xirnaansha hadday tahay, xag maxaan kuu sheegaa wacyigelin hadday tahay, dadku inuu dhinaca wanaagga ka shaqeeyo. Waa la socotaan dhinacyadana wax maalin walba ka dhacaya, waa la socotaan oo dhibaatooyina. Ummadda Soomaaliyeed way daalan tahay, way dhibaataysan tahay. Maanta dhibaato uma baahna, waxay u baahan tahay in la daaweeyo oo la isu daaweeyo ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.